Kulan isbarasho iyo waliba lagu qabaday degmada Berdaale ee gobolka Baay, waliba ha qaban qaabiday hay'adda WAMO, walibana ha ku qayb galay dhammaan hay'ado ka shaqeeya degmada Berdaale ee gobolka Baay, golaha deegaanka degmada uu horkahay gudoomiyaha degmada Berdaale, xogayaha degmada, gudoomiyaalka kaamamka kiyaalan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Muhiimada kulankan hay'adda WAMO iyo qabati yahay in maamulka degmada Berdaale iyo mas'uuliyiinta kale aan ku warbiyan walyaabo horumarineed iyo ku qabadayaan degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo qorshaganka degsan ku qayb qaado ka horumarinta degmada. Walibaahan ka horeyn kulanka ku hadlay madaga hay'adda WAMO usoona faahfaahin ku bi ujeedka kulanka iyo qabadeen.
Degmadii waana ka shaqeyn doonaa. Hadda mashruuca aan hay'adda la daahfurayo waa mashruuc ka kooban afar qeyb oo integrated project ah, mashruuc isku jira ee ka kooban protection iyo CCM, shelter iyo NFI, WASH. Hay'adihii wada shaqeynta lahaa ee lala shaqeyn lahaa, waayo WAMO keligeed iskama shaqeynayso haddaysan haysanin garab la shaqeeyo. Marka aad baan ugu mahadsan tihiin, aad baan ugu faraxsanahay hay'adaha faraha badan eena garab joogay, horaana khibraddana u lahaa degmadii kasii shaqeynayay. Aad baad ugu mahadsantihiin xildhibaanada kansalka ee maaragtay degmada, bulshada, culamaa awdiinka, sida aad maaragtay usoo dhaweyseen hay'addii.
Saas haata waliba meelasay ku hadlay haana kumid ee bulshada iyo marti sharafta ee ku qayb galay kulanka isbarashada ee qabatay hay'adda WAMO.
Waamaha dhawaaw maamulkii meel raasi gudoomiyaha nin koreysiin sheegay meel raxa ka dhawaada Bardaala way la fadayntiyoon sida gudoomiyaha degmada horbanka sheega boqol diraan dhibaatadii hayt i wali baaha ee ku jar beledka sheegan yala faday lankii kooy wali sheegada hay'adii kooytina ha dhawaaw ka faraxsana shaqo wanaagsan.
Degmada baaha badana jirta. Abaar markii hore lanfildaan yaha tisa adun tii hore ban hayn biyugi fatahaadi hayn beerogii badan makaban dhib badana ka jara. Ha dhawaado waama halla markii geerubig ata hoob yarinta hanuunga la rajo weyni ini hal aana lenagata walan baahanyi hoba wan yaraytona gaal mal kuduguda gaal shalay jaraas.
Qaxgaa tuku jara 91kiya yalla ka qiyaasay qaxgaa tuku jara hadhawaada deegaankiga koytan qofka hooba kooyi hadhalada warabiyey mise warbeele. Muhiimadda maybu ahaa dadka lan shaqeeya wala lan gobolka fadow dad maataho danyar aho masaakiin aw. Runtii hay'ado naftiyo inay collaboration lahadano isku warqabaano hataa meeting weekly inay lahataa macquulo hoob lambi waloob lan jeliyan meel isku qayli riboore naftiyo mahagayaan ini intii raabtuna naska koy shirkun laka kulan arrin.
Aan ka dambeyntii waliba kulanka ku hadlay gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay Maxamed Isxaaq Qaraas usoona hay'adda WAMO ha ka dhawaayay degmada Berdaale xafiiska iyo ka furutay degmada iyo shaqooyinka horumarineed iyo kubadda degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Waan laha kadeyda waa amgeeka koyti mashruuca furahayd mashruucaas dad badan insha Allahu tacaala ya war ku heli doono dhiirigeliyaan ciidahan dhawaayan. Waan ciidanka faraxsana in haydi waama leedahay Bardaal degda shaqaale qaadata mashruucyaalkii iyo hayti iyo hatigeeka in korrey geeka un daafur waxaanu kala badan ku sugaan insha Allahu tacaala. Hay'ado kale dadka inta asxaabto inta fadhiyaan wali ku codsadaan in qayl dhaanta la badi. Dad badanaa Bardaala roog haqaxi culeyso badan jana fataxaadii dadki iyo rafki iyo reebti wali jara dad badan oo beerogi kadalaan ku aami masiin sheegan. Marka wali la faday in qayl dhaanta eedlan badi culeyska hata Bardaala saaran dadki Bardaala deganay dad hato iyo beledka gali deegaan dhan hata wala ku tabaay nimanka cadowka ahayd wala ku tugdahay. Marka wali fadaan in qayl dhaanta la badi waa maha dhawaaw Bardaala ka dhawaada eed eedaasiin ka faraxsan eedaasiin dhawaayan insha Allahu tacaala. Shaqada faylo hata intiis rogdan bilaawteen iyo qaabkiis hata huli wadan eedan ka faraxsana.
Kaltuma Mustaf Nuur, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.